Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex tilmaamood aada u xun oo qofka qiimihiisa hoos uu dhigaayo oo la doonaya qof walba inuu iska ilaaliyo. Midda koowaad waxay tahay waa kibirka wey. Nabigan wuxuu yidhi qofka kibraaniga ah janno ma galo. Kibirka qofka sharaftiis iyo qiimihiis iyo dadnimadiisa hoos u dhigaa. Tan labaad waxay tahay waxaa waaye alxirsu, ku dadaalitaan lagu dadaalayo adduunka, qofku uusan u aabiyeeleynin ma xalaalba, ma xaaraanba, ma wax khaladba, ma wax saa uusan u aabiyeelayn adduunka inuu ku dadaalo, qalbigiisa dhan adduunka inuu ku weyn yahay, waxaa hoos u dhacay qiimihiis iyo sharaftiisa. Midda saddexaad waxay tahay waa xasadka wey, qofka inuu wax xasdo. Qofka walaalkiis markuu wax uu ku arko uu xasdaa, qofkan markuu shay kale uu ku arko aada u qiimo wuu xasdaa. Xasadkana qofka qiimihiisa hoos ayuu u dhacayaa, sharaf beel ayuunu ka helayaa. Marka saddexdaas tilmaamood iyo saddexdaas sifo iska ilaali haddaad doonaysa inaad noqotid qof sharaf badan oo qiimo badan, dadkana ay sharfayaan, ay qiimeynayaan, Ilaahay agtiisana qiimeed ku lahaanaysaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya.